Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtihiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa soo roor kale. Haye, welcome, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aadi leeyahay. Haye, ciladan dad badana horta ka sheegta, wax jirka oo dhan way dhaawacdaa. Ilaahay hanaga caafiyo. Wax keenana Ilaahay baa garanaya. Waa symptom jirka iskaga habsado ama cilad, astaamaheeduna ay fara badan yihiin, laakiin inta badan waxaa lagu aqoonsadaa markay timaha ku dhacdo. Marka walaasha waxay leedahay: "Habaryar, timihiibaa i ruqruqay, salka kasoo go'ay, si kookoobaabinana ii ruqay. Waa maxay arrinkaa?" Ilaahay baa garanaya. Waa wax immune-ka ku dhaco ama difaaca jirka ku dhaco. Tima ruqruqba haddaad aragto ama baldness ama bidaar, inkastay kala nooc nooc tahay, bidaarta waa noocyo badan ay leedahay, waxaa laga yaabaa inay tahay cillad difaaca jirka ah. Difaaca jirka markuu weak noqdo ama daciif noqdo, hormoonka dhan ay cilada ku dhacdaa. Kabacdi hormoonka markay cilada ku dhacdo, jirkaa wax ka garanaa. Marka thyroid imaan karo, wadna xanuun, murqa xanuun, jilbaha meesha iska galaan, neerfaha, sambabada, quruxda iyo hanaanka iyo wejiga, qaas ahaan labada daan oo gaduud ku noqdo, wadna garaac, xagga riximka oo cilad ku dhacdo, caada laan ay dhacdo. Mararka qaarkood ciridkay ku dhacdaa oo ciridka infection ku dhacaa, ilkaha daato, mararka qaarna baldnesskaasaa dhaco ama timahoo ruqruqo. Marka blood test ayaa loo baahan yahay si loo ogaado horta. Laakiin hadday ciladu aad usii daran tahay, sida wejiga uu maaragtay nabro leeyahay ama wejiga qaribmo ama wejiga guduud ku noqdo, sida labada daan ilaa sanka korkiisa, labada dhinac, saas wejiga sida maaska la xirta camal wax ugu firaashan yihiin, xanuuna ilaa xabadkoo kale, dhuuntoo kale, waxaasoo dhan waa difaaca jirka wax ku dhaco. Ciladaas waxaa la yihahdaa lupus. Waa la iyo u iyo ba'da kor u taagan iyo u iyo sa, lupus ala dhahaa ciladaas. Marka noocyo badanay u kala babaxdaa. Marka aad waxaa astaantiisa loogu gartaa timaha oo kookoobaabin camal u ruqo. Marka maxaa la yidhi saas markay noqoto? Maamaha horta Ilaahay baa og. Waxaase sameysaa muddo gacanta isku qabo. Qof walbo ciladan tabanaa ama ciladahanaan ka hadlay tabanayo, muddo gacanta isku qabta. Cuntadiina ka reeba waxyaabaha artificialka ah, sida food coloring oo kale, ama cuntada maarka bariiska wax lagu qurxiyo oo jaalaha ama cagaarkii looga dhigo ka carara, maraqa digaaga ka carara, saliidaha qaldan sida saliid cadayda oo kale iyo butterka waxa loo yaqaano fatka oo ma arkino aan fiicnayn oo chemical kale oo kale, waxyaabaha oo ma arkino aan fiicnayn sida sonkorta oo kale, caffeineka oo kale iyo waxaasoo dhan ka kala carara, insha Allah. Marka cuntadaadu ay all organics ka tahay, jirkaaga wuu xamili karaa cilada maqaarkaaga uu keenay ama timahaaga ay keeneen. Keliyahaagaa xamili kara, calooshaadaa xamili karto. I mean, adiga dhan you get better, tartiib, slowly waa fiicnaane. Midda kale, Qur-aanka Ilaahay inti lagugu aqriyo, tahliisha korka marso, insha Allah. Waxyaabahan wax keena Ilaahay baa garanaa. Magacaa loo yeelay lupusaa la dhahaa halayiri, laakiin wax kale noqon kartaa, you never know. Marka dadka Islaamka mar walba waa inay Qur-aanka Ilaahay isku aqriyaan. Ilaahay baa garanaa. Haddaa cuncun dareentood korka xoqay, sidoo kale jir garaacoo kale, indha madoobaadoo kale, dhagahoo ku waliilayo ama ku qayliyaayo, gacmaha cududadoo ku xanuunayo, xusulladoodan soo laaba karin, jilbahoo ku xanuunaa, cagahoo soo ku balbalaa, boodooyinkoo ku huraa ama ku kulul, afkoo ku qaraar, ilkaha ama ciridkoo ku dhiigayo, ilkuhu ma dhiigaan laakiin ciridkaa dhiiga, ciridkoo ku dhiigayo, afkaaga oo huuro ah oo aad u qaraar, cilado badana iska jiro oo ka bilowma difaaca jirka, laakiin Ilaahay baa garanaa wax keeno. Marka Qur-aanka laysku aqriyo, waxaa dhacda waa la qaboobaa, jirka dhan aa ku qaboobayo. Marka ciladahaas waa wax jiro. Ciladan lupuska loo yaqaanana meel walbay dhaawacdaa, ilaa lafahay dhaawacdaa. Dhalinyaradiyaa lafa burbur ku dhacay. Marka lafihiina hadday ku burburayaan lama soco karo. Dadka qaar waa u cuuriyaamaan, lafahaa soo rogmo, lafahaa jajabo, lafaha kala qalloocdo, qofkii taagnaaya toosnaa si kaloo noqdaa. Marka lupus khatar waa. Mararka qaar faraha lama soo laaba karo. Marka biyo qaboob oo kale iyo ha ku weesaysanina, Maaragtay, waxyaabaha oo lafaha la marsado, saliido waxaa jira specially isku darsa labadan saliid haddaa heli kartiin, xabad sowdo iyo castor oil saliidda la leeyahay. Marna inaa idila share gareeyo iima dhow xabad sowdada, laa castor oilka ii dhow. Marka maraa iskugu kiina dari doonaa insha Allah. Dhala yar ku shubo. Marka xogaa yar way yara adag tahay, I mean, xabad sowdada ma carafto, so waxyaaba carfoo kaloo lagu darsadaa jirta, lafahana u fiican. Maraa isugu keena dari doonaa insha Allah. Isoo xasuusiyo commentka. Saliidaas aad ay u fiicantaa, dad badanna way ku caafimaadeen. Marka dhowr saliidoo laysku dardarsanaa waa, laakiin labadaas saliiday ka kooban tahay. Saliidaha kale way carfinayaan, relaxationkana way u fiican tahay. Essential oilada waa so kuwaasaa marsana insha Allah. Marka difaaca jirka maadaama uu weak noqday ama uu daciif noqday, cunno fiican iyo dawo dabiiciya iyo waxyaabahaasaa la raadsadaa insha Allah. Tahliishaasna waa la mariyaa, korka waa la mariyaa, waayo Ilaahay baa garanayo. Dadyoogan kale oo dhakhaatiirta haddii wax la weydiiyo, cuduray ku cararaan, magacay u yeelaan, daway ku cararaan, laakiin dawada runtaa waa maxay? Qur-aanka Ilaahay. Soo qur-aanka Ilaahay maaragta waa inaa isku aqridaa, cabtaa tahliisha, niyeysataa, korka marsataa, sadaqa la bax. Waa ogtiin sadaqada, maasha Allah, sida loo amaana waa ogtiin. Marka waa kaasaa ciladan lupusaa loo yaqaanaa. Symptomka koleysaan aniga hadda gabadha ay ila share garaysa ama ii sheegayso, timihiibaa kookoobaabin iyo ruqruqay. Marka lupuskaa lagu yaqaanaa timo kookoobaabin, salka calaacalada camal oo dhakada kuu cadaanayso. Marka cilado kalena way noqon kartaa, laakiin symptomkay sheegataa waxaa kamid ah gacmo olol, cirba xanuun, jilba xanuun, dhabar xanuun, madax wareer, timihii oo noocaasa, indhihii oo xataa maaragta madoobaad marmar soo galayaan ama in waxba saasa ka arki karin. Marka halkaas waa wax difaaca jirkaaga dhaawacayo. Marka difaaca jirkaba markii lasoo galo, waxa waaye waa inaad afkaaga waxaad cuntaa, Allah kuugu dara ciidane, wax fiican inaa cuntid waaye. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Xoogaa dhiirigelina inoo wada soo roor, hadba dhinacayna la aadeysaa sida wax looga soo dalbado. Dabiib iyo dadaal unbay ku xiran tahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Habaryar, Ilaahay bari, dadaalkaagana wado insha Allah. Saliidahaasna maraan intaa idiin fariisto aan idiin soo gelin doonaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa Maamuwaano idinleh caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaxo. Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.